Aanan ibidka arkin.
Waa naftiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka ay daawanaysaa muslim official daaroon joogto masabto birtan, welcome to channel akula muuqaalka noola garee noo shir garee. Maanta waxaa ag fadhiya like boqortooyada weyn, baaxadda weyn. Soo dhawaada horta 1001 jir.
Arrimaheena nagu noqotay maxaa kaa khaldan?
Subaxdana hala badsadeen ile waa faa'iide yah.
Arrimaheena nagu noqotay maxaa?
Ma bobsiiska saa wax haddaa bilaabay maawo. Waxa like oo ani aan leeyahay waay hibad aan Ilaahay siiyo waay.
Miya?
Ah, like waa la isku ekaan karaa laakiin it's no big deal, taas u ekaada waa legend weyn.
Maasha Allah, arrimaheena kaa
Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Horta
Channelkaaga aad baa ugu dhownahay.
Farxadayto waa marka labaad soo muuqanaysa. Insha Allah marka saddexaad iyo mar afraad noo sugeynaa Ilaahay ilmahdin. Waqtigiina aadka aadka qurux badan ay siiseen, sharaf iyo karaamo, waana soo dhawaada.
Sax.
Su'aale aanan saas u badnayn laakiin su'aal iska yar ah, normal ah, ayaan ii weydiinaa. Horta like su'aasha haddii aad adig kugu bilow, just like maanta dad is qabo waxaa tihiin lamaanaya, maasha Allah, ileen isku markeen sanad guuridiina arooska like meeqa ka soo wareegatay?
Horta waxa weeyaan aniga ayada waa ismehersanay, laakiin weli arooskeena insha Allah arooska saa qurux badan saa
Still meerka markuu dhaco waqti diiniyanka aniga diinteena like same lemo arooska waa dhacay.
Same waaye dee, macnaha mar haddii meherku dhaco waa macnaha sidii labaad waqtigeeda.
Waqtigeeda naga dhigan karaa. Soo sanad guurada meherkiina aa kusii dabagala.
Sanad guurada meherkeena haddii sanad guura loo dhigayo ma dhawaa, because of 3 bilood baan isqabnaa.
Ay, maasha Allah. Su'aasha labaad gabadhaas iyuu ayadu dhib.
Okay.
Su'aasha labaad, ma jiraa saaxiibkaada dunida kugu dhow maanta ama xaajigaada, like qof ooda ka filnin familkaaga, just like lama rabo asxaab iyo wax, qof aadan ka filnin oo familkaaga like markaa isguursteen oo ka naxay oo kugu mucaaraday?
Ma jiro taas.
So wax famil oo markaas kugu mucaaraday ma jiro?
Ma jiro.
Saaxiib dhib isla su'aashaas leeyahay.
Masha Allah, mee familiga aad bayna ugu faraxsanahay.
Familiga aad
Maasha Allah.
Familiga aad inuu faraxsanayn. Like horta saaxiibtaadana waa qof, su'aasha saddexaad u gudubna, saaxiibtaada waa qof ku jirta social media, like just dadka oo social media isticmaalo waa collaboration iyo waxbay suubin karaan maho?
Sax.
So markaad oo dhinac u qeexayso like haddii niman rag kale ha ahaadaan asxaab, aadan collaboration oo like video, film, challenge, everything wax kasta aado, so waxaas adina adoona ka like adoo ka maqan ma ogolan lahayd?
Maxay iyadoo hay?
Like adoo ka maqan, tusaale ahaan Nairobi aad joogta, Xamar ay iyadoo dalxiis ahaan u aadno, dhalinyaro kale ay meesha isku arkeen oo youtuber sidoo kale inay collaboration dhalinyaradaas la suubiso.
Inay wax la duubto.
Ah, like adoo ka maqan.
Ah, okay. Xaaskayga wixii ayada
Eh.
way samayn kartaa, wixii noo wanaagsan iyadu way garanaysaa.
Tan like tin joska adiga la iskala mogti mis like haddii ay Xamar tagto ama Mombaasadan dhow haddii ay tagto, adina inta ay joogto caadi waa leedahay, haddii dhalinyaro kale collaboration la suubin karto, youtuber waxay la duubi karto adoo ka maqan.
Haa, dee waa shakhsi caan ah, way la duubtaa.
So wax dhib ma arkaysid?
Wax dhiban.
Ayadu dhibadaba. Su'aasha kale isla saas leeyo, adoo joogto asoo baqan oo like dumar kale collaboration iyo wax la suubinayo, soo haddaa aragto ma u ogolaan lahayd mise haa?
Oo u ogolaan.
Oo waa u ogolaan lahayd leed. Waa ware. Su'aalaheenu dambe, su'aalahan sidatan oo kale, safaradiina dhadhow, qof kastoo maanta dunida joogo hadduu rabo hadduu bixi rabo 2020 daateeda like safarkiisu soo dhow kaas leemo, safaradiina dhow meesha aadaysay ma noo sheegi kartiin mise bareefad saa haddii dhow yihiin labadiina miyaa qorshaha ma jira inaa isa wada raacdiin?
Haa, oo safarada soo socota
Oo
wadamada uu soo sakeeyo waa meelaha aan kala hadlaa.
Like meelaha uu soo sokaada aad
Kenya gudaheeda waxaa ka Mombasa. Sidoo kale wadamada banaanka Sax. Muqdisho insha Allah, caasimada Soomaaliya.
Caadi waa su'aasha kale haddana adile ku sii weydiinina. So like lagama yaabaa wax kasta adduunkan way dhici karaan, wax kasta everything way dhici- lagama yaa like maya waxaa ka wadaa, sorry, like labadiina hadda khilaaf ma soo dhex galo adduun qof aan isdagaalman, carab ilkaa iskugu dhow way iskhilaafaan, way isqaniidaan. So labadiin maanta markii niigu soo dhow, like labadiin wax niskiin dhow ma laha, haddaa iskhilaaftiin ama wax yar haddaa isku buuqdiin, yaaba qofku ugu dhow nii soo dhexgalaya? Mise qof oo adiga asxaabtaada iyo ayaga asxaabtaada niigu dhow, mise qof familka? Just like qofka niigu dhow maanta oo Isku dhac weyn haddaa uunan ahayn.
Annaga isxalin.
Inaga tagtay.
Yeah.
For example, wax kasta like lacala banaankii aadi, yaa isleed qofka u dhow oo isxalin karo?
Waa
Ada habarta ama ayada habartay oo
ayaa markii naga xumaatay.
Oo xogoo kafta niilada gudubta
Shaha.
Gifti ee kuu keentay, gifti ugu qurux badnaa ay isleedahay alale giftigan wax kasta ka dhimaadii qofka kan ilowka giftigu ah ama aa xasuus?
Giftiga ugu qurux badan, giftiga iga Ahaa dharkayga.
Ahaa xaajidaada ee kuu keentay. Marka weerkaa xirta aa xirta, soo giftigaas kugu qaalisanaya.
Ilaa hadda waa.
Maasha Allah. I did it. So ma jiraa gifti aad adina aa haysato? Tan marka meelka asaa ka jawaab, wax gifti kala rabtaa. Ma jiraa gifti kaloo adi aa haysato adina is leedahay, niyow gifta waa gifti kuu qurxina uu ku keenay aanan ibid ka arkin?
Waa naftiisa. Waa naftiisa.
Waqti idinkala fogeeyo ile wax kastoo yimaada, waqtigu idinkala fogeeyo.
Kasoo UCT muhiimada ala hadda waxaa kala leen wax aarar wax aa haysato, just like nafsadiisa waa ognahay, waa su-aal weyn aan naftiisa horta waa aad iyo aad weyn, laakiin wax shay meel ku yeel ilow may ahaato qalinka hadda ka hor iskriim ugu keentaa may ahaato berigiis baas. Yaa ka xanaajiyey?
Isaga.
Soo wax uu ku keenaa ilaa hadda uu xasan kuuge xasuusu dhib.
Qofka markuu xanaaqsan haddii nafsadiisu ku farxad.
Like waxa ku farxay wuxuu ahaa isaga wax soo labadiina labada ruux marka inayna isjeclaanin ka hor marka kale meel kala noolaanayo. Hadda inkastoo xiriirka nuskiin keenay, ma jiraa wax ayada ada ka go'day aad daraaddeed aga go'day? Tusaale ahaan, xasuubin jirtay yaraa beryaada hore baloonaa dheeli jirtay, laga yaabo in ayada aga go'day. Wax saas ahaan ma jiraa adi balood ku ahay, sida baloonta, balood keliya ma makiin wax, laakiin baloonta banaanka inaad aado, habeenka movie inaad iska soo daawato, waqti dambe aad iska soo baashaasho, like just like laba iyo saddex iyo kow, laba ilaa iyo saddex, maxaa nooga sheegi kartaa waxyaalaha ayada aga go'da isleeyahay waxaa daraaddeed aga go'ay say nolosheeda soo gasho boqoradeeda?
Way jiraan.
Maxaa?
Aniga waxaan ahaa ka sheekada.
Ay banaanka aado.
Jecel meelaha dadka ama maqaayadaha, shaaha.
Sax.
Kafeega cabaa, aad u fadhiistaa.
Sax.
Asxaabtiisa ama dadka ay asxaabtiisa badan la qaato.
Just like oo La sheekay.
oo la sheekay. Waa ugu go'ay markii aan waxaas oo ayada haystaa, ayada kaxaystaa, haddii xitaa isleedahay ayada la aadaa.
Ay wili. Soo ma jiraa adigana dhalinyarnimadaadii experience aad single lahayn, qof madow aad tahay, sharaf badan, ma jiraa waxyaalaha aga go'day saaxiib ama saygaada, waxyaalaha aga go'day isleedahay nima waxaasaa ani aa u daayay markaa asabarto? Hal ilaa iyo labo, ilaa iyo labo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Asxaabtayda awood.
Si ahaan asxaabtaada dhan inaa xiriiris marka go'dadu gabdhaha u badnaa miya oo u cabsatay?
Aad iyo aad.
Anyway, horta waa mahadsantihiin waqtigiina aadkii aadka u qurux badan ay siiseen. 1001 jeer waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, thank you. Wada noolaada intay nolol jirto ay saaxiibee.
Waan ku faraxsanay channelkaaga inaan kusoo muuqdo.
Marar badan waa kasoo muuqanaysaa Ilaahay may dhihin intuu waqtigu noo samaxa weydiin.
Waa kasoo muuqanay. Insha Allah waa kasoo muuqan doonaa.
So insha Allah.
Subscribe-ka, like-ta, please ku dadaala.
Ay, thank you very much. So waxaan leeyahay asxaabta, bye bye. 30kii 30keena kuna kamisonkii ayaan isweynaa. Goodbye.